18 sano ayuu jiray Raashid markuu ogaaday hooyadiisa saxda ah inaysan ahayn hooyada guriga la joogta, soo barbaarisay, soo korisay. Hooyadiina ay kasoo jeedo wadanku isagoo kasoo jeedo maaha wadan kale uu kasoo jeedo. Wuxuuna bilaabay inuu hooyadii raadiyo. Qisadana faahfaahsan intaana u gudagelin, daawaday, hadday tahay markii kugu horeyso channelkayga aragtid, iigu soo biir, videogana like ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadeel dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihidiin meel kastaad joogtaan. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo magaciisa Rashiid, wuxuuna uga sheekeeyey qisadiisa youtuber weyn oo Carab ah. Wuxuu yidhi: waxaan dhashay 1983-dii, waxaana ku dhashay Yaman. Waxaa kasoo jeeda wadanka Yaman oo aabahay kasoo jeeda, laakiin hooyadii wadan kale ayay kasoo jeedaa, hooyadii saxda ah. Maalmaha kamid ah wuxuu yidhi: guriga ayaan ka guurnay anoo yaro da-deedu tahay 15 sano, waxaana u guurnay guri kale. Maadaama guri kale u guurnay, iskuul cusub ayaa la geynayaa, walaalahayga kale la geynayaa. Waxaana barbaaray waraaqihii hore ee iskuulaadka, yani maadaama guriga laga guuriyay, shahaadooyinkii meel baa lagu guray, waraaqihii muhiimka ahaa oo dhan meel ayaa lagu wada guray. Iskuulka intaana la geyn, waxaan barbaaray shahaadooyinkii, waxaana arkay shahaadadii dhalashadeeda ay ku qoran tahay magacayga oo saddexan iyo weliba maamo kale magaceeda. Hooyadani soo barbaarisay, guriga la joogta, kana soo jeeda Yaman inaysan ahayn, ay tahay magac kale, ay kasoo jeedo maamadaasuna wadanka Imaaraadka. Wuxuu yiri: aad ayaa u naxay, waxaana sugay aabbahay. Aabbahay markuu yimi waxaan ku yiri: aabe, shahaadadeeda dhalashada maxaa loogu qoray magac kale, yacni hooyo kale inay dhashay oo Imaaraad kasoo jeedo? Aabahay wuu igu qeyliyey buu yiri, wuuna igu xanaaqay. Maxaa shahaadooyinka ku geeyey? Maxaad igu ciyaaraysaa alaabaha, ayuu igu yiri. Maadaama da-deedu ay yarada 15 sano ay jirtay, waan baqay, aabaan ka baqay. Kadibna waan aamusay, su-aalihii waxba mas yaraa raacin, laakiin niyadda ayaan weligay ku haystay oo waxaan islahaa hooyadan kuma dhalin miya? Waxaan u firfiirsan jiray guriga dadka qaraabada noo imanaya. Waxaan baadhi jiray mar walba, dee niyadeeda ku taagnaa inaysan hooyadan dhalin, hooyo kale dhashay. Waxaan arki jiray buu yidhi abtiyaashay oo iga jecel walaalkay. Waxaan arki jiray mar walba dadka faamiliga hooyaday kasoo jeeda, hooyadii soo barbaarisay, inay iga jecel yihiin walaalahay kale. Sidoo kale waxaan ogaaday buu yidhi walaalkayga iga yar inaan ka weynahay 6 bilood oo keliya. Haddii aan isku hooyo nahay, sidee baan 6 month uga weynaan karaa? Imaa inaan sanad ama 10 bilood, 11 bilood, sanad iyo badh aan ka weynaada, intii calooshu walaalkay ku jiray 9-kii bilood aan ka weynaada iyo weliba bilo kale, iyo imaa inaan mataana noqono, laakiin 6 bilood inaan ka weynaa walaalkay la dhashay wax maskaxda gelaya ma aha ee hooyo keliyana wada dhashay. Waxyaabo fara badan ayay maskaxdeeda u qaadan weyday, laakiin ilaa hadda ma ogi xaqiiqda dhabta ah. Markii dhowr sannadood kasoo wareegtay, aan 18 sano soo gaadhay, waxaan u imi hooyaday. Intii ka horna waxaan samayn jiray inaan qolka keligay joogi jiray, murugooyin jiray, mar walba aan kelis ka dhigi jiray, cuqdad aan isku riday. Hooyada salaad tukatay ayaan u imi, sijaadadeeda ku fadhidaa, waana ku dul ooyay. Waxaana yidhi: hooyo, runta ii sheeg, adigu maad dhashay mise imaad dhalin? Hooyadii way naxday, wayna ooyday, iyadiina wiilkii laabta ayay gelisay. Waxayna u sheegtay runta. Waxay ku tidhi: anigu kuma dhalin, laakiin waxaan kuu jeclahay sida walaalka aan dhalay aan u jeclahay oo kale. Anaa kusoo barbaariyey, anaa ku haystay, yacni wiilkayga ayaa tahay, laakiin kuma dhalin, waxaa ku dhashay maamo kale. Sidee ayay ku dhacday inay maamo kale dhashay? Maxaana hooyada iiga tagday? Hooyadii saxda ahayd ay dhashay maxay iiga tagday oo iyadoo ii korin weyday adigoo ii korinaysaa, ayaan weydiiyey. Waxayna igu jawaabtay buu yidhi in hooyada intaana la guursan oo aniga iyo aabaha isguursanay, anigii ayuu awlaaddii iga soo daahday. Kadib aabahabaa samri waayey, awlaad buu rabay inuu degdeg u dhalo, wuxuuna guursaday gabadha Imaaraadka ah. Markaa adigu calool gashay amase uurka lagugu qaaday 3 bilood, 4 bilood markuu hooyada uurkeedu ahaana, anaa uur yeesho walaalka kaa yar uurkiisa.
Ayaan yeeshay. Hooyada iyo aabahaa way isku dhaceen. Hooyadaa sidaa markay ku dhashay dhakhtarka ayay kaaga tagday. Kadibna aabahaa wuxuu kuu qabtay gabadh murabiyada amse gabadh ku barbaarisa, laakiin anaa diiday oo waxaan idhi wiilkan waa wiilkayga oo kale, waxaana kuu jeclaaday sida wiilka aan dhalay aan u jeclahay, saas ayaana kuusoo barbaariyey. Waxay ku tiri aabahaa sug intuu imanayo, isaga ayaana wax walba weydiin kartaa mar labaad. Aabahay ayaan sugay, hooyadii isoo korisay ee aabahay iyagoo soo jooga ayaa haddana wax walba weydiiyey aabe. Aabe wax walba wuu sheegay, wuxuuna igu yidhi hooyadaah way kaa tagday. Kadib wuxuu yidhi waxaan go'aansaday anigoo Raashida keligay inaan raadsado hooyaday aragtideeda, inaan arko hooyaday dhashay wejigeeda siduu u eegyahay. Waxaana tegay saldhiga. Saldhiga ayaan wax walba u sheegay, informationkii oo dhan, in hooyaday sanadka ay dhashay, dhakhtarka ay ku dhashay, magaceeda saddexan, ina heblaayo hebel la yidhaahdo, inay kasoo jeedo Imaaraad. Wax walba markay ga qoreen waxay u yidhahdeen saldhigii booliska, orod iska soco, anaga kaasoo daba hadlayna. Saldhigii way heleen gabadhii informationkeeda oo dhan iyo weliba lambarkeedii. Markay garaaceen oo lagu yiri waxaa ku raadinaya wiil yar aad dhashay, isla markiiba telefoonkii way ku damisay. Haddana way ku celiyeen saldhigii, waxay ku yidhaahdeen maxaa dhacay? Waxayna ku tiri ma rabo inaan la hadlo wiilkayga iyo inaan arkaba. Saldhigii wuxuu yeedhay Raashid, wuxuuna yidhi waxay ii sheegeen wax walba, inay hooyadaa aan helnay inay Imaaraadka joogto, inaysan ku rabin adiga aragtidaada iyo weliba hadalkaaga. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaa u naxay, niyaddii ayaa ii jabtay, murug kale ayaan galay sababtii hooyaday ii neceb tahay, waxba kuma sameyn, iyadaa dhashay, jiirhkeedii baan ahay. Haddii hooyada iyo aabahay iyagu khilaaf weyn amba wax dhex maray, aniga dembi ma lahayn. Waan iska samray, ayuu yidhi Raashid. Saan u samreeyey. 2011-kii markii lasoo gaadhay waxay dowladda Imaaraad shaacisay in qof walba oo hooyaday tahay Imaaraad jinsiyadda Imaaraad uu qaadan karo. Qofkii aabihii Imaaraad ahaa awalba de nin Imaaraati ama gabadh Imaaraati ayayba ahayd, laakiin haddii hooyada Imaaraad kasoo jeedo, aabahana wadan kale kasoo jeedo, sinjiyadda amse dhalashada Imaaraad waa qaadan kartaa ayaa layiri. Aabaha ayaa maqlay, faamiliga oo dhan ayaa maqlay. Waxaana tagnay Imaaraad si aan usoo qaato sinjiyadda Imaaraad amse dhalashada Imaaraadka. Wuxuu anugu kuma farxsan inaan soo qaato dhalasho amse baasaboor, laakiin waxaa aad iyo aad ugu farxay inaan hooyaday arki doono ee maxkamadda amse meesha layga siinayo sinjiyadda ay iman karto oo odhan karto yacni aniga ayaa dhalay wiilkan, yani inaan hooyaday arko wejigeeda ayaan aad iyo aad ugu farxsanaa. Markaa meeshii tagnay hooyaday maysan iman, nasiib xumo. Waxaa yimi abtigay, hooyaday walaalkeed ayaa yimi, isagoo weliba indho xunxun igu soo eegayo oo afka ii booraya ayuu yiri wiilkan walaashay ayaa dhashay, sinjiyadiina amse dhalashadii sidii ayaan kasoo qaatay. Wuxuu u maleynayay abtigay, ayuu yiri, inaan anigu hooyaday rabitaan aanan u hayn oo keliya iminka ku danaysanayo saan u qaato baasaboorka Imaaraadka. Abtigay sidaa markuu u baxay ayaan ka daba baxay, waana dabagalay. Awalba anigu reasonka u socday waxay ahayd aragtida hooyaday, baasaboor iyo waxaaba maskaxdeyda kuma jirin. Abtigay ayaan dabagalay, gurigii uu tegay ayaana arkay, islamarkiina waan gargaraacay. Waxaan iga furtay shaqaalihii guriga, waxaana ku yidhi heblaaye hebel ayaan rabaa, waxaan ahay wiilka ay iyadu dhashay. Shaqaaladii guriga ayay gashay, guriga dadkii joogay ayay lasoo hadashay, way soo laabtay, waxayna ku tiri ma joogto hooyadaa gurigan. Maalinta labaad ayaan imi, sida sileeg ayaa liigu yidhi. Maalinta saddexaad, maalinta afraad, dhowr maalmood markaan ku soo laalaabinay guriga ayuu iga furay. Maalin maalmaha ka mid ah abtigay wuxuuna igu yidhi hooyadaa kuma rabta, aragtidaadayna rabin, hadalkaagayna rabin, adiga wax kugu saabsanba ma rabta ee ammaan sii. Haddii aad siin weydina ta kugu dhacdo waad ka sheekeyn doontaa. Calashaan waaba loo handaday amse waaba loo hanjabay wiilka. Wiilkana waxaa wada rabitaan hooyadii uu rabo aragtideeda. Wuxuu ku yidhi abti waxaan rabaa inaan hooyaday arko oo keliya, dushaas uun xataa aan ka arko, yaana la hadlin, inaan la sheekaysto waxa haddii aysan rabin ama adigu aanan rabin, abti waxaan rabaa inaan dusha aan ka arko hooyaday. Laakiin wuu diiday. Anigiis ma dhiibin. Sidan guriga ugu laalaabanayay waxaan ogaaday sir aad iyo aad u weyn oo ah in hooyaday iyo weliba maamadii soo karisay oo reer Yaman ahayd inay isdagaaleen, dagaal weyn oo dhex maray hooyaday iyo maamadaasna ay is cusuriyeeyeen, amse maadaama laba wadan ay kasoo jeedaan wax aad iyo aad u weyn, dagaal aad iyo aad u weyn oo dhex maray. Maadaama ay Yaman joogtay hooyaday oo Imaaraad kasoo jeeda, aabaha Yaman kasoo jeeday, Islaantii kale amse maamadii kale soo korisana Yaman kasoo jeeday in hooyadii la cunsuriyeeyey oo Yaman calishaantay ay ku dareentay cunsurnimo, bartaana sidaa uga soo carartay. Wixii Yaman ku saabsan amse Yaman kasoo jeedo dhan way necab tahay. Anna maadaama Yaman aan kasoo jeedo, iyadoo ay dhashay, laakiin nin Yaman kasoo jeeda ayaa nahay, sidaa darteed ayay igu dartay nacaybka. Hooyaday imaba arki karta. Sirta labaadan ogaaday, buu yidhi, waxay ahayd in ay faamiliga hooyaday aysan ogeynba inay wiilal dhashay. Waxa ogaa saddex walaalaheed oo la dhashay. Wiilasha walaalaheed ciyaalkay dhaleen ay hooyadii eedada u tahay maba ogaa ilmo ilmaabti ay yihiin amse eedadada ay dhashay inuu jiro. Waalidkeed ma oga, hooyada waalidkeed ma oga in ay wiil dhashay. Adduunkana anuun bay ka dhashay, ilmo kale ma haysato, ciyaal kale ma haysato. Hooyaday waa qof weyn, maadaama anigu iminkaan haynin afartameeye ah, yani da'da afartameeye marayo. Hooyadayna waa qof 60 sano ugu yaraan jirto. Qof kalena ma dhalin, qof kalena ma haysto, adduunka kuma haysto. Anigiina way inacday, ayuu yiri. Hooyaday imaba arki karto inay ila hadasho, ila sheekaysato, hab isiisaan se ihagareysa iskaba dhaaf, yani inay ila hadasho ayaysan rabin. Wuxuuna ka codsanaya Raashid dadkoo dhan inay usoo duceeyaan in hooyadii qalbigeedu saafi uga dhigo. Hooyadii yani wuu jecel yahay, iyadana adduunka keligii ayay ka haysataa. Yaman iyo Imaaraadka waxayna maskaxdeeda Ilaahay ka saaro jacaylkii hooyonimo ay tusto amase ay dareensiiso. Iyaduna de wiilkeeda ugu baahantahay, awlaada keliya haysato hadda waa wiilkeeda. Anigu waxaan siri sheekadu waxay leedahay daraf labaad, amase maamada sheekadeedii iyada lama ogaa wixii lagu soo sameeyey amase wixii dagaal amase xumaan lagu soo sameeyey lama ogaa, kamana sheekeen iyadu. Laakiin si kastay tahay waan u duceyneynaa, waa hooyo iyo wiilkeeda, inuu Ilaahay qalbigeeda nadiif uga dhigo, Yaman iyo Imaaraadka waxa uu ka saaro ayaan ugu duceyneynaa. Wiilka iyo hooyadiina ay kulmaan inta adduunka ay saaran yihiin. Qisadeennina bartaasi ku gabagabootay, daawadayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.